Awowgaa hadduu ku aasnaan jiray, camalkiisii wuu la dhintay, lafihiisiina ababar baa cunay, laakiin meesha ma lihidde. Laga yaaba naftaa ku qabatay dee isagoo meesha maraya, marka waa dhul Ilaahay oo waa lagu aasay. Horta waxaan maqlayay ninkaa nin sare waxaan kasoo gaadhay isagoo leh Laascaanood haddaad ku dagaalanteen Ceergaabo kuma dagaalami karataan oo dhaawaca xaggee geysanaysaan. War Masagan oo 18 kilomitira baan anigu deganahay. Masagan yaa degan? 18 kilomitir baa Ceergaabo jirta. Ilaa iyo laga soo baxo Ceergaabo ilaa iyo Xudun matuulo ii door leeyahay baa aniga ii dhaxaysa. Dalka miyaydan kala aqoon? Horta Cabdikariinow, anigu ilaa iyo maalintii dagaalkii, maalintii dhaweytay dagaal anu ma odhan karaya, maalintii dhaweytay cambaa la boobayay, waxaan soo xusuustay, Cabdikariinow, waddanka South Africa la yidhaaho inaad taariikhdiisa haysid ma aqaan ama qofkii soo maray, anigu waan joogi jiray. Waxaa jirta reerka deriska kula ah si ay isugu fiican tihiin, "Hi, good morning," galab walba waa salaamaysaan, waa waxaan kuri waa deriska. Dukaankaagu iska ilaashanayaa. Maalintii shufta ku soo weerarto oo meesha xabadi ka bilaabmato, islaantii halkan fadhiday aroor walba ku salaami jirtay waxay ilaashanaysaa digaaga talaagada ku jira, cambaha meelaha yaalla. Waxaan kuri fayl baa laguu gelay, fayl baa laguu gelayaa kowdhe wallaahi.
Ma reerkii deriska kula ahaabaa saa samaynaya?
Maalintii dhaweysay Waa deriska, reerka kugu dhegan. Ma maqashaan South Africa shuftaa wax dhacdaa, shuftadu maqalka iyo naftaada u socotaa moogta.
Macnaha shuftadu dad meel fog ka yimi maaha, waa kuwa deriskaagaa miya?
Laakiin dadka cambaha la No, waa islaantii halkan ku odhan jirtay dabkaa naga seexsana noo shid caawa, oo habeen aroor walba markaad dukaanka sii xidhaysid, markaad furaysid iyo galabtii markaad soo xidhaysay ay isa salaamayseen oo ku wareysanaysay, "Hi my boy," bay ku odhanaysaa. Waa islaan weyn, ogtahay.
Waaya. Hadda kuwii
Markuu bilaabo reerkan wixii maalintii dhaweed cambaha la yaacayay, wiilal 30 jiraa oo qaangaara baan kuri balluuq camba la taagnaa, qaniimo, qaniimo, qaniimo. Meeshan horta dadkii South Africa ku nool, anu maalintii dhaweed South Africa aan ilaaweyba bay soo xusuusiyeenba. Marka in Ceerigaabo lagu sii wada noolaado oo wiil iyo abti laysu ahaado, horta qodobkaasaa buriyeyba. Niman yahow, Isxaaq Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq meesha degan, meeshan laba calan ma qaadee, ama naga qaada ama waydinka qaadanaa. Dadkan dhahaya qaybtiina ka taagtay, waxaa xitaa sheekaan u arkaa anigu waaba South African ama dadka cambaha boobaya anigu qayb la deganaada. War waa inaa uga guuro oo aan ka tago meesha iyo inay ka tagaan. Wuxuu kaloo yidhi nin sare, Hawd baan dagaal ka bilaabaya. Wareedha, Hawd markaad dagaal ka bilaabaysa, Hawd yaa jooga? Ma isweydiisa?
Nin sare ma ahayn, mid kaluu ahaayo meesha saarnaayo naga degay hadda. Ku soco laakiin Ku soco.
Nin sare ahaa, nin sare.
Wuu cara, wuu cara, iska daa. Haye, ku soco.
Ku soco, ku soco. Maya, waa halkaa ka wad, ha wad, ha wado.
Waa iska faankii, waa iska faankii reerkee.
Wuxuu yidhi Hawd baan soo weerarayaa. War inaadan Hawd haddaad soo weerartay horta, anu waan kala qaybsamaa haddaan harti ahay, laakiin adigu adoo iidoora ma kala qaybsantay. Xitaa Dir Waqooyi haddaa isku soo dirtid inaadan kala qaybsaminna waan kuu sheegaya, waana kuu caddaynaya. Ciidankii yaraa ee ka soo cararay Laascaanood intoodii badnayd ee intii soo hadhay waa tii Oog fadhiisteen. Maalintii dhoweyd markii wiilasha reer Cigaal naalay xabadda ay ka ala soo dhaceen, fiidyadoodii waa duuban yihiin. Kuwii Caynaba fadhiyey waxay tageen waxay sii fadhiisteen Qorilugud. Maantana kuwii Qorilugudoo soo socda baa la duubay. Isla wiilashii waa same sheet, waa isla wiilashii raaya Laascaanood ka soo cararay, haddana Qorilugud ka soo cararay, maantana Ceergaabay soo socdaan. Haddaba inaadan kala qaybsamina taasaa ku caddaynaysa. Meeshan Ceergaabana horta hadalkeedaa batay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. War haddii markii heshiiskii ugu horreeyey oo lagu galay Ceerigaabo waxay ahayd afartaa beelood inay heshiis ku wada noolaadeen oo deganaadaan, xataa calankan yare argagixisada ee laa ilaha illa Muhammad rasuulullah kaga dhuumateen, xitaa laguma heshiin in lagu wada joogo. Calankan iyo ka Cali Dheere sito aniga waa isugu ka yimid. Waa kaga dhuumateen, waxa laguma heshiin in la wada qaato, laguma heshiin, laakiin waxaan dib baad ka keenteen. Haddaba haddaad calan keentay, calan baan keenayaa. Haddaad keentay, maxaa la dhahaa, xildhibaan Shaadh, xitaa waxaan u samaystay mid Laascaanood jooga u jawaaba oo sidoo kale ah. War meel walba fartaan kula gelinaya niyo. Haddaan dib hore u xishoon jiray xitaa ma xishoonayo. Cambe dambe oo la boobayo iyo islaan dambe oo deriska aniga dabka iga qaadan jirto marka jaaniska bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka Soomaali bay ku odhanayaan, wiil iyo abti baa laysu yahay bay ku odhanayaan. Xaggee lagu arkay reer deriskaaga oo dukaanka boobaya? Qaniimo, qaniimo. Warde anigu haddaad kelmaddan qaniimo iga maqashay, Walaalle, anigu cambe ma qaniimaysanayn, beeb baan qaniimaysanayey, BM baan qaniimaysanayey, 37 iyo suug baan kaa qaniimaysanayey, rag baan xidhxidhayey, adiguna camba intaa luuq la taagan tahay. War taariikhda idiin gashay meeshan miyaan laga qadayn? Horta taariikhda idiin gashay cambe qaniimo qaniimo la leeyahay.
In adeer dee dadku isma saarne, waxaan qolada samaysay waa qoladan Yusro ee Ciro kooxdiisa ah, nimanka halkaa jooga.
De haa, waan arkay, waan arkay, waa nimanka dee meesha joogay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa Habar Yoonista dee, Habar Yuusa waa qoladan.
Soo kufi hadalka, soo kufi, soo kufi, soo yaro dhiib.
Qoladan Qoladan Habar Jeclana inaad ermaba joogaanba meesha, iyaga waxba laga weydiin maayo. Hadday yimaadaanna maxbuus unbaa soo gudbi soo kordhinaysaan.
Soo Dhiib hadalka inaad soo dhiib, soo dhiib inaad hadalka.
Waa family cambe, waa idinka baxay niyo.
Ninkan xaar baa soo riixaya, wad haye, soo daa.
Dee niyow xishood niyo, nin weyn baa see xaariyen meesha kaga hadli mayno.
Ama macaan cad waa lagu jawaabay, haye, waa xishad waxba ah.
Ha ha Liiban, Liiban, niyo murka galin.
Meesha Masiibada loo bedelaya hadalkaaga anshax u samee, nin weyn baa tahay.
Inaad naga hagaaji hadalka waayahay.
Laba qodob.
Hadal hadal. Waxbaha sii calacalin, haye, hadal, haye.
Waxaan idinka codsanaya horta hadalkaas aanan igu dhexgelin, ninkaa inaan igu soo dhexgelin. Afar qodob oo keliya baan kusoo koobaya anugu. Horta qodobka koowaad ugu horeysan waxa weeye nin magaalada Ceerigaabo xariirkaygu waa batay. Dee raggu mar laba wax mid bay ku heshiiyaan: ama nabadgelya ku heshiiyaan isla afkarta, ama dagaal bay isla afkarta, oo midunba natiijadu raacda. No, ama TikTok ha noqoto ama nolosha caadiga ha noqotee, nabadgelyada wax ka fiican ma jirto. Laakiin haddii nabadgelyada isla qaadan waayo, dhinacuun loo kala dhacaa fiican. Laakiin ummaddu inay isku rarnaato, nina naag isqaba la dhahaa ama kala taga ama isqaba, magaalada dadku noolaa ama inay wada noolaadaan ama kala tagaan ma dhahan, mid u horo hadalku intaa ma dhaafisa. Wataa midaas qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, nin halkan la dhaho Xasan la dhaho baa gaangis, sida gaangis u hadlay moogtay, gaangis adduunka aan ciidu ka dambayn. Wixii anuu calan ma aqaano, qof baa meel ku aasan ma aqaan, haddaad magaalada leedihin maxaa la iska haystay wiil? Horta inaad Laascaanood ba intaas sano la isku haystayo adigaana lahaa magaala. Haddii isku haysigu lahaan ka turjumayo, Laascaanood intaas ayaa la isku haysto, dee adigaana lahaa. Taas lahaanshaha kaalinan la isku haysan karo magaaladaad leedahay muran ka dhici karo, taasaa u turjumaada. Gaangisnimaduna meel ay ka shaqeysa ma jirta. TikTok iyo waaqicuna waa kala duwan yihiin adeer. Dhulbahantu inuu maanta dadka maga dhagada ka galaan waxaa sababtay Laascaanood baa u xorooday. Hadda waa Laascaanood magaalada ugu weyn Dhulbahantaa, taasoo u xorooday. Saasay ku wada sheekaysa meesha lagu murmeeyey. Magaalo Habar Jeclana maaha, maaha Caynaba, Gabileyna maaha, Berberana maaha, Hargeysana maaha, Shiikhna maaha.
Dee Laascaanood adigu maad haysanay, anaa haystay, anaa haystay.
Horta hadalka salaamu calaykum. Hadalka ha gelin war. Aamus iyo hadalka.
Da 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 Adeer, anaa kan gubayay da markuu soo digay.
Aamus horta, mid aamusa deen maayo, ha ka soo bixin mayga, marna kama soo bixin, ha ka soo bixin. Horta meesha markaa inaad waxa idinka hadlaysiinaya waa Laascaanood bay xoroodi ee maaha inaad dad kale iyo ummad kale qabsadaan. Maanta gaangis baska kaa dhigaysa leeyihiin maxaa magaalo loogu murmay? 30 sanaa lagugu murmayey. Taas waa taas baan kaa ciid. Talabaadan ugu dambe, saddexaad, qodobka saddexaad waxaa leeyahay Dhulbahantow waynu isnaqaanaa. Ninkaa saaxiibkii Cabdikariin habeen walba Habar Wali Habar Jecel u kala goraa. War Isaaq waa Isaaq, saaxiib, Isaaq usoo diyaar garow idinkuna haddaad
War wax Isaaq la yidhaahda maaha, annaga dadka cambaha naga xaday waa nimankan Yusra. Waryaare, dadku isma saarna.
Horta Saaxiib, saaxiib, annagu naftaadu kaa xadanaado.
Annaga shaati kale noo xidhan horta ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Anigu de ma ahi Dhulbahantaasa. Waryaahe, joog. Nin anigu markaanu islayno, saddex nin markay halkaa iyo nin aanu islayno, ma dadkoo dhan baan u gudbaya? Maya, aniga ninka hadda cambaha iga xaday ee halkaa dhibaatada ka sii waana qaada.
Waa nabadgelyo maqaas cambaa lagu keenay.
Idinkuna maxbuus baa tihiinoo waa kula socotaa, waa labadiina.
Horta inaadan aan ka baxo.
Habar Awal annaga wax naga dhexeeya hadda male, wax naga dhex nimankaas galbeed bay jiraan, galbeed bay jiraan, kursigiina kaba tage.
Aan ka baxo. Aan ka baxo.
Maxaan ku rahaysanaa marka?
Hadalka lama galay.
Anigu annaga na dul saar.
Aan kuu sheego.
Hornigu qaadanayo.
Inaadan Isaaq waa Isaaq shalayba qoladaa kale caayis marba qolaha caay Isaaq uun iska wala qaado sax ma wala daama wala qaado. Taas oon kaa leeyahay. Waxaan doonayaa inaan kale kuu sheego horta inaad Isaaqu waa dadka siyaasadda iyo dagaalka iyo dhaqaalaha loo daayay. Wax kale way madhay, Isaaq wuu madhay. Kii shalay toole lahaa Muuse maxaa kuu haray?
Waryaahe. Waryaa.
Horta hadalka ma ka baxa?
Bal niyo ninkaa weynaaday oo meesha soo qabsaday jilcisan baa tahay.
Inaad nin ragaa tahay hadalka hadalka
Habar maxbuus afar re anigu harti baan bashe fuulaya, adoo habar maxbuusa oo harti la eg ayaad halkaa waxaa noola
Markaaga hadal Cabdi hadalka.
Dee
Hadalka markaaga weydiin. Mar baan hadlaya, markaaga hadal inaad ma dhamaysan.
U daa bal maanta dhan aan noo khudbaynayna.
War bal niyo muurka gala bal ninka waaye.
Soo kaabo. Ninka
Muurka ii gala saaxiib yeel, wallahi waa ninka kacaya.
Hanoo khudbaynayna, soo kooba boonti.
Waa soo koobay wallahi, saacad buu ninka labadaa nin xirsiya baa saacad buu hadlayay.
Waa oynaysaa, haye.
Bal waan soo kufiyey, dhegeysta. Markaa inaad rabto Cabdikariim, waxaan kuu sheegayaa oo waxaan kuu sheegaya
Ana cararina dhegey.
Liibaano, ninka hadalka u daadiya, hadalka u daaya.
Ninkii lahaa Muuse maxaa kuu haray, aakhuru joogaa. Muuse maxaa kuu haray, intaada soo wad, walaa aakhuru joogaa. Ragga aakhura u dirayna waa Habar Jeclo. Taas maan kaa idhe. Ta labaad, inaad siyaasadna waxaan kugu tusaalaynaya buugga Laascaanood lagu dhigtay, Ceergaabo lagu dhigtay, weligeed lagu dhigan jiray, Habar Jeclaa ku qoran. Siilaanyo meeshuu ku dhintaa ku dhashay baa ku qoran, iyo Muuse Bixiya Maxamed Kaahin baa ku qoran. Laascaanoodna waa ku dhignaa, Buholedna taalay uga taageen. Horta Habar Jeclo waa taa tii marna ay kaaga soo dayna maxaabiistaada kugu keenayaan Garoowe, Hargeysana ay Cali Khalif Galab suqaar ku siinayeen weye. Horta istaa Habar Jecel siyaasad saasay u tahay. Markaad leedahay dhaqaalaa ka dhammaadayna, milyaneerka labaad ee Soomaalidu waa Habar Jeclo. Buuhoodle dhakhtarka ku qoran Dahabshiil baa ku qoran, ma garatay? Horta niyow dad sahalaa ma haysa, waa dadka siyaasadda sameeya. Dad TikTok laga boorgaraamiyo, TikTok layskaga hajabano ma jeclaano. Nabadana waanu naqaanaayo. Maanta mid baan kugu nabadana tusaale kaa siinayaayo. Ninkiis loo yaqaan Warsangeli ee gaariga laga qaaday, SSB gaariga kaga qaaday, isla saacad gudaheed ayuu Suldaan Maxamuud Gudilaan Gursel Barooye ku wareejiyey. Horta nabadda taasaan tusaale kaa siiyey, dhaqaalahana tusaale taasaan kaa siiyey, siyaasaddana taasaan tusaale ka siiyey, libinna waxa kaa siiyey raggii kulahaa Laascaanood geli maysida dib u noqo. Nin Habar Jeclaaba kii lahaa waad dhammaatee.
Xaguu caawa joogaa markaa?
Waad dhamaysay dilay.
Xaguu joogaa?
Habar Jeclu ahaa.
Anaa ka jawaabay.
Dhamaatay, soo diyaargarow, aan ka baxaa.
Ma caawa xaguu joogaa kii lahaa Laascaanood geli maayo?
War bal niyo umuurka gala.
Markiina Daaya hadalka, maxaa la wadhaqwadhaqleedii waxaani?
War bal niyo Liibaan. Muurka naga gala dee ilmaada xaajo.
Aniga siyaasada Siyaasada ka hadlaya.
Liibaan inaad muurka galde. Maya, muurka gal Liibaan, lagu siin maayo adiga, sug waaye. Liibaan, muurka gal, dagaalka galaa qaadanaya inaad de waxbaa kaa qaylinaya Liibaan oo jararaq baa kaa yeedhisay. Muurka dagaalka gala qaadanaya.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, bas waa ka gala, haye, haddaa iga celisa aniga.
Waxaa la yidhi haddii fooli timaado guda qarsiinya dhimay, haddii gacanta la isgeliyo oo raggu isdilo oo ismuquuniyo, waxaa fiican in waa ka soo baxay iyo waa ka soo tegey iyo hadallada jilicsani waa gobonnimo darro. Anigu nimankan dhallinyarada ah ee kale hadalladooda aan ku gondodegi maaya, laakiin waxaan qaadanayaa laba qodob oo nin sare uu yidhi. Waan ka soo gaadhay hadal. Nin sare wuxuu yidhi: Isaaq oo haddaanu Isaaq nahay, Dhulbahantow, yoolkiina iyo hadafkiina iyo ujeedadiina iyo taargetkiina waa cadyahay. Annagoo Isaaqiina waanu qaybsannahay oo waa kala lunsannahay oo tafaraaraq baa hayo oo waad naga faa'iidaysateen oo waa nagu dulbaturinaysaa. Nin sarow wuxuu kaloo yidhi: Isaaq ma arko waxba oo maroodita ka saaran baad ka tihiin. Horta nin sarow, dagaalkii Laascaanood maalintii uu 3 casho socday, 3 days, yaa irirahey ninkii yidhi ee Hargeysa ka yidhi adigu ahaa koow. Ninkii Laascaanood dagaalku markuu ka socday ee la duqaynayey Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, intaad mikrofoonada waaweyn ku xidhay "Dumiyay, dumiyay Laascaanood" lahaana adigu ahaa. Taas waxay qeexaysaa inaan wax Isaaq la yidhaahdo oo u kala maqani meeshan jirin, shacab iyo dowladtooda iyo dirba, maca Dir iyo Irir inay ka dagaalamayaan meesha baa taasu markhaati ka tahay. Marka wuxuu yidhi haddii gabayba wuxuu ahaa haddii walbasaas ay gacanta la iskariyo taageeruhu liico, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotay. Warre, horta dagaalka Ilaahay baa hibe noo siiyey. Haddaanu Dhulbaantanahay, qofba Ilaahay waxbuu hibe u siiyey. Marka Ilaahay baa kan hibe noo siiye, isaa kala maqnaa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Irir kala maqnaa midna ma jirin. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay waanu kala qaybsannahay oo saasaad nooga faa'iidaysanaysaa. Annagaa kala qaybsanayn, kala qaybsanaanta aanu kala qaybsanayn iyo tafraariqii nagu jirayna inaad Laascaanood timaado oo xaruntayada timaado oo gurigii taariikhda Soomaaliya